Inankii Ceerigaabo nabadgelyada ku seexday ee Garxajis ee nala dhashayna, isagina colaad baa subax walba ku habsanayso, nabadgelyadiibaa iyadana colaad isugu bedeshay. Waa isbeddel oo macawisleydii sor fadhiday Habar Jecliyo Dhulbahantana, qolana hubkiibaa laga dhigay, qolana qaran bay noqdeen dariskeena oo xad iyo xuduudina lale oo ciidama inagu soo fooraraa. Taasina waa isbeddel, waa isbeddel baynu nidhiyo. Hantida qaranka hala ilaaliyaynu nidhiyo. Shacbigiioo fakhri iyo busaarad u dhimanaya oo sixir bararku uu hawada marayo oo abaarihii ugu ba'naa ay fadhido, ayaad waxa weeye tiri Muusaan koobiyeynaya, ayood soo qaaday gawaadhadiisii lix ka mid a aad dekadda kala soo degtay cashuurtii dadweynaha. Cabdo, miyaanay ceeb ahayn? Markaasaa tiri madaxweynenu qaranka ka dhigaynaa. Madaxweyne qaranku qadu u baahan yihi, shacbiguna qaday u baahan yihiin, adhig iyo xoolihii iyo dadweynihiina way isku wada dul dhinteenoo biyay u baahan yihiin, laakiin gaari madow uma baahna. Gaadhigaygu Muuse ma u eegiyey? Dee Muuse wuxuu la soo abaaramay jirin markuu gaadhiga la soo degay, talabaad markuu kursiga ka tegay buu soo iibsaday. Ee adigu adoo mas-uuliyad qaran lagaa sugayo oo gaajo loo dhimanayo oo fakhri loo dhimanayo ayaad soo iibisay gaadhi $600,000 xabadii ay tahay, saa dekadda ka soo dejisay. Xabadii ba ay 600,000 tahay. Dadkeennina gaajo iyo haraad iyo rafaad iyo colaad ayaa bishaa barakaysan ee Rabadaan iyadana dul fadhidaa. Taasi waxay ku tusaysaa how careless aad u tahay, Cabdow, inaanad danaynaynin dareenka dadweynaha. Anu waxaan islaa Cabdo waa naxariis badaye. Markaad waxarta intaad sidaa u kala qabato afkeeda aad mooysaxada ku shubaysay ee ilkaha kuu kala furi weyday, ee labada farood intaad gelisay sidaa u kala qabatee tiri igu sawira, ee aanu kamarlaha kula dul taagnayn, waxaan islahaa waxartan afka u kala qaadi kari weyday biyuhu ku qasbaya. Uu naxariis badayay, waa madaxweyne naxariis badan oo dareenka dadweynaha garanaya. Markasaan aniguna dee koonaha kalaan taagnaayo, saan lahaa waxarta u kala qabta. Beri abaaray inagu yara dhacday dowladdii Axmed Siilaanyo, waara iliga iliga waxarta u kala qabta, afka waxarta u kala qabto. Xabadii mooye saxe gaadhigii fiaidka saarnayd waataad ku qasbaysayoo. Horta waxaan isiri waa madaxweyne naxariis badan oo aad runtii u naxariis badanoo maalinta uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qabsado abaaraha dadka uu ka saaray. Laakiin xisaabta igumay jirin inaad lix gaadhay oo xabadiiba 600,000 oo dollarka Maraykankaa tahay aad la soo degi doonto, iyadoo gaajo iyo fakhri iyo abaar iyo colaadi ay dul fadhido. Lacagtaasi nabadgelyada waxbay ka tari lahayd, abaarahana waxbay ka tari lahayd, danyarta iyo dadka baahan in raashin loogu geeyo Rabadaanadana waxbay ka tari lahayd, shaqa abuur in loogu sameeyo iskuulka farsamada gacanta dhallinyaradana waxbay ka tari lahayd, dhallinyaradana waxbay ka tari lahayd. Laakiin dembigoo dhan cidda iskale waan garanayaayo, waa ninkii Muuse halkaa fadhiyay unbaa gaadhigaa madoobaa la soo degay. Khudbadaydu Muuse ma weegtay, suudhkaygu Muuse ma weegiyey, socodkaygu Muuse ma weegiyey, gaadhigii Muuse oo kale ma wataa, sawirlayaashii Muuse oo kale ma wataa, libaaxa duulo igu dulduuba, gaangaambiyihii Siiraanyo igu dulduuba. Dee reer Burco way waalnaayeenoo dad aad u fudud bay ahaayeen. Waxay idhahdeen socod iyo socdaal, socod iyo socdaal, magacaasay kuu bixiyeen. Magacana reer Burcaa dee lagagama daba dhufto. Runtii waa yaandarro weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysata. Waxaanse la yaabay, madaxweyne, miyay dee cayladiinu aynay sheerba ka tegaynin habeenkii ina meecada khaarijinayseen, u adeegsateen USA ee Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda assassinationka laga sameynayay, ee riboodada aanu haynay ay ku khaarajinayseen ina Meecaad, oo ay sharci darro tahay in gudaha Jamhuuriyadda Somaliland cid lagu khaarajiyo, haddaad cid dembi ka tirsanaysana inaad maxkamad soo istaajiso ay ahayd? Dee runtii de waa la yaab oo waa arrimaha runtii dee aad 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 ula yaabay. Marka Maantana inaad hindidiina Meecaad u yeedho oo aad waxa weeye hindidiina Meecaad intaad u yeedho aad tidhaahdo aad u yeedho mee riboodkii maalinta dhinaca dib kharajinaysay riboodkiisii baan baadhaya madaxweyne. Laakiin sababtaad u kharajinaysay waxay ahayd inaad shirkado macdana keento ood adigu leedahay Jaamac Gaabuush aad ajaanib kula shuraakowdaan. Inankii ajaanibka kula shuraakoobayna hindidiisii saaka madaxtooyadaad ugu yeedho. Beeshuu ka soo jeedayna colaad baa ku socotaa. Beeshuu ka soo jeedayna colaad baa ku socotaa. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii canabaas quma. Xabaashaad qodayso inaad ku dhici un baan u malaynaya. Gobolkaas Sanaag iyo Gadhweynna dahab ka soo heli mayside oo isumama reexaanayno. Haddaynu Garxajisnay gidigeenba laandheeraynuno, isumama reexaanayno, gidigeenba jimboqorhay baynuna. Inaan Muuse Cabdallo Jaamac Gaabuush la yidhaahdaana inaan Garhweyna ka qaadi maayo, goobaanu fadhinana taasi ku dhici mayso. Laysu mareexaanayn maayo. Haddaad cidu mareexaanaynayso meel kale ka baadhbaadh. Hindida aad guriga ugu yeedhayna iska fasax fasax. Haddii kale dee isagana u yeedho halkii aad marisay ina Cadib kana ka daba mari, halkii aad marisay kana ka daba mari, halkii aad marisay iyo wanjalaadii aad ku wanjashay tiimkii US adiga iyo Maraykankii wada shaqaynayay. Ninka kula hadlaya waa nabad sugid. Adiga iyo kooxda wada shaqaynayseen ee wanjalology iyo qaaxology eed hudheelka Hargeysa ugu yeedhay Ameerikaanka tiri khaarijiya calooshooda u shaqaystayaasha ah. Runtii de waa ayaan darro weyn. Waa ayaan darro aada u weyn oo caqliga dadweynaha iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay cidiba qaadan karin. Caqliga Jamhuuriyadda Somaliland arrimahan oo kale cidima qaadan karto. Marka Jaamacow, dahabka ina Meecaad uu 90% deegaanka geliyo, uu waddada geliyo, uu dhallinyarada shaqaabuurka ugu sameeyo, ana waxaan ku leeyahay haddaad dahab qasaba doonayso oo aad doonayso inaad dahab qasab ku qaado, Gacan Libaax ka qabta, halkaasaa leediine Gacan Libaax dahab ka baadha. Shirkadaha aad tunka ku sidataan Ciro iyo Jaamac Gaabuushow, ilmaadeerayeelow, arda ahaan go'da yar iyo gudubi baa leediin oo degtaan halkaa macdan ka baadha oo dhagaxaan ka baadha. Laakiin halkan dee qolo Garhweyn laydhaa baa loo degan. Hadeeg Garxajis dhexdiisana jufana jufo uma dowladayso, qabiilna qabiil uma dowladeeyo, qofna qof uma dowladeeye. Dhexdeenna ayay ka bilaamanine. Ina Cadib baa kugu maqane xishooda oo iska fadhiista, oo meerkarigii Ismaaciil Xaaji Nuur aad siisay baa kugu maqan. Meerkarigii Ismaaciil Xaaji Nuur aad tiimka u adeegsatay baa kugu maqanee faaliga qaadsiiyey. Nimankanna waxa weeye xiniyahaada shido oo waa niman kulkululo. Ismaaciilna waa adigii meerkuriga faaliga iska qaadsiiye ku dhuftay ee meerkuriga u isticmaalay. Inankana waa adii Maraykanka u adeegsaday hudheelkan ugu yeedhay adoo yidhi doomaanku siinaya. Caawana hindidii ina Meecaad ayaad ugu yeedhatay halkaa. Beeshii Garweyna colaad baa ku socoto oo dambasbaad duxul intaad u saartay baa tiri waxa weeye nabadda way dhammaatay, seexseexdo hubkana keena, seexseexdo hubkana keena. Weligaa baanaad ku ganacsan jirta ood colaadda ku ganacsan jirta oo dhiigga carruurtana gobollada bariga aad ku ganacsan jirta. Waynu sogni dareenka dadweynaha.
Laakiin waxaan ku leeyahay, arrintaa ceeb baad ka dhaxlaysaa. Jaamac Gaabuush ceeb buu ka dhaxlayaa gobolkaa Sanaag iyo macdantiisa iyo shiidaalkiisa. Loo dowladayn maayo, ama hindida dalka ka saaro u diida ina Meecaad wato, ama shirkadihiisa weerara, laakiin loo dowladayn maayo. Dhexdeenna isuma dowladayno, la isu dowladayn maayo. Jibriil Abokor baa ku soo eriyey, way kaa diideen. Anna banka Qol Caday baan kaa soo eriyey. Reer Gabdooniya Bokor Muusiyo xaafadii baa degan, ina Meecaadna uu xaafadii baa degan, ina Meecaadna uu xaafadii baa degan, ina Meecaadna uu kaa soo eriyanaya. Innagu isuma dowladayno, mana suurtogelayso dhexdeenna inaynu isu mareexaamayno, ma suurtogelayso dhexdeenna inaynu isu boqorayno, mana suurtogelayso dhexdeenna inaynu isu mareexaamayno, inaynu isu laandheerayno oo hindidii ina Meecaad loogu yeedho qasriga madaxtooyada, isagii xaj iyo cumro ku maqan saaka. Shay malyo bal markaa ku leena xishooda. Waaraadka ciidanka militariga idinkaa keena, shidaalada idinkaa soo dejiya, warshadda ciidanka idinkaa qaata, baasaboorada Soomaaliga idinkaa daabaca, e visaha 30% baa ku leedihi, miroogii waa idinkaa mishaarta kula galay share Somaliland sidii Xasan Sheekh iyo Soomaaliya qaybteedii kale. Diyaaradda maanta aa soo dejiseen ee iyadana dalka aa keenteen share baa ku leedihi, sharena koonfurtaa laga leeyay. Miyaan koob shaaxiba idin dhaafaynin? Miyaan koob shaaxiba idin dhaafaynin? 80% hantidii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaad tirahdeen miisaaniyaddii waxaa la gelinayaa maamul. Markaana waxaa la leeyahay aynu kala xishoonno oo hala kala xishoodo oo xaafadda dhexdeeda yaan laga bilaabin, yaan xaafadda dhexdeeda laga bilaabin, yaan Garxajis dhexdiisana laga bilaabin. Iskaga tag bankan Qool Caday, iskaga tag macdantan waxa weeye uu leeyahay ina Meecad. Haddaad doonaysaan inaad buuro barataan, hadday Muuse Cabdallah idinkuba buuraa leediin. Ha ilaabin ninka la yidhaahdo ina Gaabuushow, nin Muuse Cabdallah baa tahay. Haddaad dhagax daydayso iyo haddaad buuro fadhanayso, Ilaahay gacan libaax baa kugu beera. Bal ina Meecad ha kugu qabsado, anaan kugu qabsado, qof Somaliland anaa kuu dagaalamaya hadday cidi kugu qabsato. Ma tunkaad ku sidatay? Ma aabbaha baa lahaa Jaamac Gaabuushow? Buuraha Sanaa ku yaalla ee ay waxa weeye iyo buuraha Laasa Surad iyo kuwa Cerigaaba dusheeda ee Cabdixaamid iyo Cabdilla Xaamud iyo Maxamuud Xaamud ay degan yihiin, ma tunkaad ku sidatay? Markaad nin laandheeraa oo garhweyna u mareexaanaynayso, haddaad mareexaanaynayso xaafadiina kuma reexaanay. Muuse Cabdallaatay buurta Gacan Libaax fuul, halkaa u dowladee Hindi kenso, Chinese kenso, Nigerian kenso, Israa'iili kenso, waxaa doonta kenso. Haddaad maqlaysaa, Ilaahay buuraha way nagu kala abuuray. Bankan Qool Caday anigaa degan, juf ahaanu degan, Jaabirina la siin maayo, cidna la siin maayo. Halkaa Gacan Libaaxna adigaa leh, halkaa Ceerigaabana ina Meecad baa laamiye ka dhisa. Saddexda dhagaxee la helo, labana wuxuu geliyaa deegaanka, midna isagaa shirkadda dib u geliyaa. Maxaa ka soo baxee kale? Weliba waa nin tacab badan gashaday. Personal anigu abaal weyn baan u hayaa. Yacni diyaaraddii Mursal lagu qaadayey iyo qorshihii inankii yaraa xanuunsanayey, ninka quraata ee telefoonkii u horreeyey inta la galay walaashii lacagta ku shubay buu ahaa oo Cergaaba joogta. Ninka waddooyinka dhisa weeye. Intaasoo dhallinyaraa ku hoos nool, deegaanka dhan buu hayaa, nabadgelyada qayb buu ka qaadan karaa. Yacni 90% deegaanku ina Meeca dib u geliyaa. Saakaadna leed annaga waanuma reexanaynayna, idinkoo abaaraha deegaanadii Garxajis iyo deegaanada iska daa Ciidagale ee deegaanadii Habar Yoonis lahayd ee Garxajis ay idinku haraadan yihiin. Labadiina Cabcabdi iyo Jaamac ayaa saaka doonaysaan inaad tidhahdaan ina Meecad baanu dahabkii iyo deegaanadiisii ka qaadaynaa, iyadoo Ismaaciil Xaaji Nuur idinku maqan yahay xanuunkaa qaadsiiseen, oo dhiiggii uu idinku maqan yahay ina Cadib, oo nabadda hoosaasintae beenta habeen iyo maalin Muuse Ismaaciil idinku dulqaadanayaan, Garweyn idinku dulqaadanayso, ayaa saaka tidhahdeen hindidii ina Meecad baan ugu yeedhaynaa qasriga Jamhuuriyadda Somaliland. Oo ma waxaanu idiin dhisaynay ee aanu idinku ordaynay ee aanu codka iyo lacagtaba u bixinaynay inaad guryaha iyaga baadhataan? War ma inaad guryaha iyaga baadhataan oo banka Qool Caday baadhataan oo ina Meecaad eriyetaan oo ganacsiga iyaga eriyetaan ayaanu idiin dhisaynay?
Taariikhda Siiraanyo maanaan arag nin Habar Jeclo Siiraanyo caa'ilada Siiraanyo ay ku eryanayso dhaqaale. Taariikhdana maanaan arag Daahir Riyaale caa'iladiisu ay eryanayso Gadabursi. Taariikhdana maan arag Xaji Maxamed Ibraahim Cigaalo Ciise Muuse ku eryanaya meel yar ay fadhfadhaan iyo buura iyo ganacsi yar ay faraha kula jiraan. Ma waxay isu sharaxdeen inaad yacni dhallinyaradii Garxajis ee madaxdii idinka horreysay ay shaqaalaysiiso ku eridaan adeeradood baa jindagaagay ahaa oo kuwiina ku beddeshaan? Ma taasay Garxajisnimadu ahayd? Ma taasay tallaa ee xabadda ma isu dhigaysaan ahayd? Ma taasaad Muuse Ismaaciil uga dhex barooranaysa? Ma taasaad Banka Qolcaday uga dhex barooranaysay? Ma taasaad Masallaha uga dhex barooranaysay? Ma taasaad ciyaalka iyaga dareenkooda uga ganacsanaysay? Inaad ina Meecaad xiniyaha intaa qabataan hindidii ugu yeedhaan oo tira ama dalkaa ka baxaysaan ama annaga nala shaqeeya? Ma inaad ragga Hargeysa intaa ugu yeedhaan khaarajisaan? Ma in maayarada Amerikari siisaan oo faali qaadsiisaan? Ma inaad kala qaybisaan ood Maxamuud Xaamud iyo Cabdilla Xaamud iyo Xaamid Xaamud iyo Cali Xaamud hal ardaay oo Garxajisa sida findhicilka fadhfadhtaan oo sidaa u jajabisaan ayaa laydiin dooranayay? Mataasaanu kuu dooranaynay, Cabdow? Mataasaanu kuu dooranaynay? Waar ewe, laysuma reexanayn maayo, la isuma reexanayn maayo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, ina Meeca dahabkiisa yaan loo dhowaanin. Wadooyinka tabce inoo dhismaya uu sanad iyo 2 bilood bartaa fadhiyo, uu 11 milyan Kuwait ka keenay, oo waxa weeye Saalax iyo inamadeenna Xamar joogaa lacagtay soo daayeen waddadayna guuxaa iyo tii Oodweynaba isagu uu ku fadhiyo, yaan laydiin dhaafin. Habeenba qof buu cunayaaye, yaan laydiin dhaafin. Cabdi habeenba qof buu cunayaaye oo waa laysuma reexaanaynayaaye. Waxaan leeyahay, Gadhweynow, inankaa yaan laydiin dhaafin. Garxajis qofkii damiirlana waxaan leeyahay, inankaa yaanay idiin dhaafin. Caylada Jaamac Gaabuush ee dahabka ku haystaa yaanu idiin dhaafin. Dal iyo dibad qalad weeye, qalad weeye, absolutely qalad weeye arrintaas. Nabadgelyo darradaana waa hoosaasin. Subax walba go' yaroo cad Garhweyn intaad usoo hubato waxaa tiraa nabad baa dhalatay. Subax walbana waxaa tiraa doorashaan ku jiraa, saakaan dalkii helay. Habeen walba mid dadka lagu dul qowraco iyagoo fadhiya oo ha lagu dullaayo. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland baa ta nabad baa tiri waan qabta. Ciidan baa tiri anaa idinka mas-uula, waan idin qaramaynayaa baa tiri. Qaaraankii yaraa inuu soo ururiye afartii gaari baad ka qaada. Mee haddaba mas-uuliyaddii ku saarnayd? Mee mas-uuliyaddii ku saarnayd inaanad siciim ahayd oon reerka dhani kugu khasaaray? War mas-uuliyaddii ku saarnayd meeday? Sidee beele loo weeraraa oo weliba xigtadii xaafadaada ee xoolo iyo tacabba kugu khasaartay iyagoo fadhiya see loo weeraraa? Mee ciidankii qaranku? Miyaanad commander of chief ahayn? Miyaanad commander of chief ahayn? Miyaanad taliyihii ciidanka ahayn? Miyaanad ninkii hubka naga qaaday ahayn? Miyaanad ninkii rasaasta naga qaaday ahayn? Miyaanad ninkii yidhi dowlad baan dhisaya ahayn? Miyaanad ninkii shalay dhiigga carruurtayada lahaa jiif jiifa kursi intaan helayo? Miyaanad kii ahayn? Ma runtaa lagugu dawgalay? Ma runtaa lagugu dawgalay? Mee ciidankii? Mee dowladnimadii? Mee taladii? Mee tusaalihii? Maxaa laydin soo weeraraa? Ma ina Meecaad iigu yeedha Hargeysa aan toogtaa ina Cadib? Ma hindidii ina Meecaad ugu yeedho guriga oo waxaa tiraa ruqsadii waa idinka dhammaato, baad baan kaa qaadaya? Nin Jaamac laydhaa baa soo baxay oo juud yamaajuudan midba reebaynin oo dhagxaanta Muuse Ismaaciil leefaya. Habeen baa Israa'iil loogu yeedhaya niman Israa'iiliyiina, hindidii ina Meecaadna guriga loogu yeedhaya, ruqsadii waa idinka dhamaatay, hooya faylashiina. Mataasaa dowladnimaa? War mataasaa ehelnimaa? Oo mataasaa dowladnimaa? Haddaba haddaad bacmushtaraynaysaan buuraa leediin, Cabdi iyo Jaamacow, haddaad bacmushtaraynaysaan buuraa idinku aa leediin baa jira taga Banka Qolcadayna reer baale degan, ardaayaa degan, halkaana niman Garhweyn laydhaa oon walaalanay baa degan. Jaamac iyo Cirrana waxaan leeyahay, Cabdi iyo Jaamac, waxaan sheeko lagu arag ama shaahid lagu arag shan nin oo ilmaadeero sheeko xuma isku ag fadhiya. Ina Meecaad hindidiisa noogu kaalay guriga, ruqsaddaa idinka dhammaanayso, Israa'iiliyiin baanu keensanaynaa, Jaamac Gaabuush baa Israa'iil keensanaya. Garhweyna waxaan leeyahay, midha haddaanu idinka hadhayn yaan laydin mareexaanaynin.
Amba waan ka diido, banka Qool Caday baan isku layna. Umaan dhisanaynin xaynta yar ee islaamaha reer Gabdoon Qool Caday ay ku haystaan inuu yidhahdo Jaabiri baan siinaya, taar baan ku wareejinaya. Ma intaasaan u dhisanahay? Heer inaanu ku gaadhnaan u dhisanaynay, inaanu ku faannaanu u dhisanaynay, inaanu faa'iido ku helnaanu u dhisanaynay, uu qaranku faa'iido ku helo. Laakiin umaanaan dhisanaynin inuu noo weydaarto islaamihii reer miyiga ahaa ee xaynta yare adhiga banka Qool Caday ku haystay. Waana beentaa baanu nidhi. Iyaguna way ku odhanayaan, way ku soo odhanayaan, waa beentaa. Haddaad faa'iido noo haysana noo keen. Haddaad leedahay aan idin boobana, xoole bannaan yaallaa ma jirto, Cabdow. Dhulka waa Garxajis, waa wada leeyahay, waana kala leeyahay, waa la kala leeyahay. Ina Meecaad ama hindidiisa u yeedho ama waan idinka saarayaa dheh. Ilaahay buurtan isaguu ku abuuray. Inankaad adeerka ilmaadeerka tihiin ee Jaamac la yidhaahdana Ilaahay wuxuu ku abuuray buurta loo yaqaano Gacan Libaax. Cidina ku qabsan mayso, anaaba ku ilaalinaya, isagaa le. Orad cagaf geli ama Israa'iilkeen ama Xabashi keen. Tunkaad ku sidatay Qool Caday hooyadaabaa lahayd iyo aabbaha. Buurta Sanaag baama tunkaad ku sidatay? 36 ardaa baynu hayne, reer Garweyn la idhaahbaa meeshan degane, ma tunkaad ku sidatay? Ma markaanu kursiga Somaliland ku siineen, xoolaha yagii ku siineen, hantida yagii ku siineen, tacabka yagii ku siineen, codka yagii ku siinay, ayaad istiri reerka waad leedahay oo Qool Caday adigaa leh oo ku baac mushtaree oo ganacsata iyo adhiilayaal iyo Jaabiri ka iibi? Halkana Israa'iil u keenso mid dhagaxabaha kaga tegin 5 sano gudahood. Yacni qadarin baabaad ku yeelan lahayd, laakiin maxaad u qabatay sanad gudihii? Imise sarkaaloo Garweynaad keentay? Waadii colaada gelinaya lahaa ii fadhiye oo lixlixda nin ee Maxamuud Xaamudka hala qowrace oo Nuux Taani hubkana soo siinaye eenu qumca kaa weynay adigoo taliya uunu kuu weydaranay Nuux Taani. Taariikh xumadaad Cabdiraxmaan oo shalay dhigtay baa u qoran Garxajis dhexdiisa oo gobolladaa ka qoran. Iyadoo rasaastu nagu socotaa tiri dalkan qabsado, Muuse igu xumaynaya, dowlado shisheeye igu xumaynaya. Ee dhinta Maxamuud Xaamidow oo dhinta Garhweynow oo dhinta reerkii meesha joogayow, Magasad Cabdirashiid Magaalo oo Ilaahayna nacay, deegaankuna nacay, munaafaqadna kula dhex jira Muuse Ismaaciil oo Garhweyn munaafaqad kula jira oo saddexda ardaa ka kala dhex fataalaya Maxamuud Xaamud, saddex walaale, Cabdalle Xaamud, Xaamud Xaamud, intaa ka dhex fataalaya aad u dirsatay. Maxaa kugu salliday adiga inaad haysato uun nin deegaankiisu la col yahay? Mid halkan ood moodo jiir yar oo juqjuqlo oo cunaha lagu dhegay ayay deegaankana Ilaahay waa isku salliday. Kana waa Cabdirashiid Magaalana, waa masiibo loo diray gobolkan. Waa wasiirka dhan ee intuu gobol horumar u geyn lahaa habeen iyo maalin taagan waa layga hinaasaysan yahay. Cabdixaamid baa hinaasaysan, Muuse Turwaa baa hinaasaysan, hebel baa hinaasaysan, waa layga hinaasaysan yahay. Hebel ii qabta dee inaga daa shuqulkaas. Eeg, wuxuuba waa hal ardaa Garweyn baa laydhaa walaal. G36 baa baynu maraynay. Waa maxay hinaasaan dhexdiisa aad la gashay saddexdii daarood iska soo horjeeday Maxamuudada wada ilmaadeerka ee wada walaalka ahaa ee iswada dhalay waxaad kula dhex jirtaa? Mayse kii baa ku soo diray, Cabdi baa ku soo diray oo yidhi intaad kala wada qaybiso nabad beenoo hoosaasisana aan u dhigo, deegaankana aan uga sameeyo, ma intaasaad ugu tala gasha? Mayaan ku leeyahay haddaba taasi ma suurtagelayso, ma suurtagelayso Cabdow. Ama Hindi Dareeri ama Cali Dareeri, hal qof haddaad koob ka qaaddo kadaab baanoo beenaalaala. Haddaad dhagax dahaba aad Jaamac Gaabashuu ka soo qaado Ceeri Gaabo, Liibaan layma idhahdo beenaalana waana. Hadda eeg, iyaga iska daaya, weliba 100 reer Gabdoonaan u geynaya oo wada daydaygiya, iyaga iska daayay. Hadda eeg, horta marka hore meydka ina Meecad ka tallaabsada, deetana Jaamac Gaabusha qaata qandaraaska, hindidiisana mustaafuri. Ma waxay kula tahay sagaal hindi haddaad mustaafuriso? Ma waxay kula tahay sagaal hindi haddaad mustaafuriso inuu ninkaa aad ilmaadeerka tihiin intuu yimaado Ceeri Gaaba dhagax ka qaadi doono? Beentaa weeye. Liibaan oo itaalkaa leh ayaa Qol Cadii kaa soo eriyado buqu kugu furay. Anigoo itaalkaa leh ayaa Qol Cadii kaa soo eriyaday. Islaamiyi reer Gabdoon banaanka yar ay deganaayeen baa kaa soo eriyaday.
Jibriil Abokor baa kusoo eryaday.